Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa turjumaadda barnaamijka Qalbi Itmaan. Waxaynu bilaabaynaa xalqadii 17aad. Xalqadda 17aad waxay ku saabsan tahay kafaalo qaadidda dadka xanuunsanaya. Qays waxa uu bilaabayaa barnaamijkiisii khayriga ahaa. Markan waxa uu ka fulinayaa dalka Masar. Marka hore waxa uu sii fadhiisanayaa meherad, meheradaasi oo lagu iibiyo waxyaabo kala duwan. Wuxuu iska dhigayaa qof meesha ka shaqeeya. Waxa uu soo gelaysaa haweeney meheradda doonaysa iyaduna shaqo iyo wax la mid a. Kadib markay haweeneydu u soo gasho, haweeneyda magaceeda waxa la yidhaahdaa Jiihaan. Waa haweeney qoysnan maamusha. Waxaa haysataa laba caruura oo xanuunsanaya, deyn badanna waa lagu leeyahay. Gabadhii buu salaamayaa, kadibna waraysigan hoose ayaa dhex maraya Qays iyo Jiihaan. Wuxuu ka odhanayaa, maxaad ka shaqaysaa? Gabadhii baa odhanaysaa, warshad baan ka shaqayn jiray waqti hore, balse markii inantaydu xanuunsatay, inantayda yari, ayaan iska joojiyey shaqadii oo inantayda daraaddeed baan uga tegey. Wuxuu ka odhanayaa, inantaada maxaa ku dhacay? Waxay leedahay, inantaydu ma awoodo oo muddo 6 sanaa way xanuunsanaysaa, lugaha ayaan xanuunaya, inay socoto markaa ma awoodo, 6 sanana sidaa way tahay. Kadib wuxuu ka odhanayaa, hadda wax shaqaa ma haysid miyaa oo ma shaqaysid? Waxay leedahay, haa, wax shaqaa ma hayo, laakiin waxaan leeyahay bay leedahay meel dharka lagu talo oo halkaas ayaan ka shaqeeyaa, dhartulidda yar ayaan leeyahay oon ka shaqeeyaa. Qays maadaama uu rabo inay shaqayso, waxa uu ka codsanayaa inuu u sharaxo sida loo shaqeeyo. Wuu istaagayaa, wuxuu xidhan yahay dharkii shaqada, koodhkii shaqada. Kadibna wuu sharaxayaa, waxa uu sheegayaa qaabka wax loo kala dadabarayo. Marka hore wuxuu ku leeyahay, albaabka ayaa la furayaa. Marka dadka raba inay wax iibsadaan ay soo gelayaan, albaabka laga furayaa. Wuxuuna u tilmaamayaa alaabtu sida ay u taataalo, kadibna qiimayaashii meesha ay ku qoran yihiin buu sheegayaa, shay kasta iyo qiimihiisa iyo nooca uu yahay. Kadib wuu wareysanayaa Qays duruufteeda nololeed iyo sida ay u tahay iyo qaabkeeda ayuu ka wareysanaysaa. Waxay xusaysaa in ninkeedii ay muddo hore kala tegeen. Sidoo kale waxay sheegaysaa in inanteeda yare ay xanuunsanayso. Sidoo kale waxay sheegaysaa in inanteedu ay waxbarashadii ka baxday oo ayna hadda waxba dhiganin duruufta ay ku sugan tahay darteed. Kadib Qays wuxuu soo saarayaa dharkii shaqada. Markuu dharkii shaqada iska saaro, wuxuu ka codsanayaa, uu rabaa koorka markuu saaro, wuxuu sheegayaa inuuna isagu halkan shaqo u iman, laakiin uu rabo in iyada caawiyo, niyad wanaag darteedna uu arrintan u sameynay koorka inuu xidho, inuu shaqo tuso. Kadib wuxuu weydiinayaa isagoo raba inuu caawiyo, maxaad rajaynaysaa? Gabadhii waxay leedahay, waxaan rajaynayaa inaan deynta iska bixiyo. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaan inanteeda dawo u helo, aanan u iibiyo dharka ay rabto inantaydu, waayo 14 sano inanteeda dhar uma iibinin. Qays baa ku odhay, ma 14 sano ayaad inantaada dhar u iibinin? Way dhaaranaysaa, waxay leedahay, haa wallaahi, 14 sano inantayda wax dhara uma iibinin haba yaraati. Kadibna gabadhaydu waxaan rajeynaya inay waxbarashada dhammayso. Boorsadiisa ayuu soo saarayaa Qays, envelope ka soo saarayaa. Envelopeka waxaa ku jira fariin iyo lacag. Fariintu waxay u dhigan tahay sida tan: Sayida Jiihaaney, adigu farxad ayaad u qalantaa, deyntaada waanu kaa bixin, waxaanu damaanad qaadaynaa lacagta ku baxaysa dawada inantaada, waanu ku siini mashruuc aan ku taageerayno, dadku way isku tiirsan yihiin. Kadib gabadhii way ilmeynaysaa ilmo farxadeed, hadda ka horna waxay ilmeynaysay ilmo murugo. Qays sidaas ayuu gabadhii ku caawinayaa, iyada iyo caruurteedii oo waxbarasho iyo wax kasta iyo deyntiin laga bixi helay ayuu ka tegayaa.